Bismillahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan iyo si weliba uu muuqaalkeena iyo maqalkeennaba idiin soo gaarayo. Halkani waa telefishinka Somali Cable, waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijka dareenka bulshada oo toddobaadkiiba aad ka daawataan mar telefishinka Somali Cable. Si toosa magaalada Muqdisho ayuu barnaamijka idinkaga imaanayaa. Waxaan ahay Cabdiqaadir Cumar Cabdulle, waxaana toddobaadkan barnaamijka kusoo qaadanaynaa waa barnaamijka dareenka bulshada ee dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka banaanbax ku dhigay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Banaanbaxaasi oo ku saabsanaa markaasi dilalka dhalinyarada loo geysto, iyadoona muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dhalinyarada siyaabo kala duwan loogu dilayay. Haddaba dhalinyaradaasi faraha badan ee isku soo baxay oo ay weheliyeen qaar ka mid a mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa dareenkooda waxay ku muujiyeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyagoo markaasi banaanbaxaasi markay dhigayeen si toosa ugu socdeen wadada isku xirta Banaadir iyo number 4. Waxaan intuu barnaamijka soconaya aan soo qaadan doonaa dhalinyaradii kala duwanaa ee halkaasi ka hadashay iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya oo iyagana kala qayb galay oo meesha khudbada ka jeediyey, iyo weliba war-saxaafadeed ay soo saareen dhalinyaradii dareenkooda banaanbaxaasi ku muujinayay. Sidoo kale barnaamijka waxaa igu weheliyo oo stuudiyahaga magaalada Muqdisho igula sugan Maxamed Cismaan Daahiye, waryahayaga magaalada Muqdisho, asigana qayb ka ahaa banaanbaxaasi oo markii uu dhacayay ku sugnaa. Marka hore Maxamed Cismaan Daahiye, kusoo dhawow. Inta aanan khudbadaha u galin, maadaama aad ku sugneeday banaanbaxa marka uu dhacayay, bal marka hore waxaad sawir naga siisaa xaaladda iyo dareenka dhalinyaradaas waxa isku soo bixiyey markaasi banaanbaxaasi oo ay dareenkooda ku cabirayeen.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay aad banaanbaxani dabcan oo dareenkooda si gaar ah aada mooday shucuurtooda inay ka duwneed inta badan dadka kale. Waxa ay kusoo celcelinayeen: waxaanu kasoo horjeednaa dilka dhalinyarada Soomaaliyeed oo caadiyan magaalada Muqdisho siyaabo kala gedisan looga dilo. Waxaadna mooday marka aad aragto qaabka iyo hanaanka ay u banaanbaxayeen in dabcan ay ahaayeen dhalinyaro isku xiran oo aada uga gubtay dilka dhalinyarada faraha badan ee lagu dilayo magaalada Muqdisho iyo guud ahaan geyga Soomaalidaba. Marka waxay ahaayeen dhalinyaro isku xiran oo dabcan xanuun uu soo kiciyey oo ka dhiidhiyey, waxayna ay sheegayeen ereyada ay ku dhawaaqayaan oo kale: cadaalad baanu u baahannahay, ma doonayno dilka dhalinyarada, maxaana lagu haystaa, waxyaaba noocaas iyo wax la halmaalay inta badan kusoo celcelinayay. Marka meesha jawiga ka jiray dabcan waxa uu ahaa jawi aad moodo dhalinyaradu inay dabcan isku diyaarinayso sida isugu xirnaan lahayd.
Waa gartay. Waa gartay. Maxamedow, bal intaanan dhalinyarada u gudagelin, ma waxaa jiray dilalka, maadaama siyaabo kala duwan magaalada Muqdisho loogu dila dhalinyarada, si gaara dilal dad ay ka sheeganayeen miya ay jiray intay banaanbax wadeen?
Mathalan oo kale waxa ay leeyihiin dilka bajaajyada oo kale tusaale ahaan soo qaateen, oo ciidamada dowladda inta badan qaarkood ay u geystaan dilka naftirkooda, wadooyinka jaamka mararka ay dhacdo kale in wadooyinka laisku cariiriyo, isriixriix fara badan kadib in askarigii laga yaabo xabad inuu rido ama ha u wado ama yuusan u wadin. Marka kam ha lagu dilo ama si toos ah loo dilo, askarta dowladda qayb bay ka ahayd waxa ay ka cabanayeen. Geesta kale ururada kala gedisan, dabcan kuwa dagaalama ha ahaadaan, qayb bay ka ahaayeen siyaabo kala gedisan oo waxa la isku dilaa oo waxyaabo shakhsiyaadka dhex maro oo kale, cadowtinimo iyo ama ganacsi uu ka dhexeeyo, siyaabo kala gedisana dadka loo dilaa.
Marka waxyaabahaasay ka banaanbaxayeen.
Waxyaabaha noocaas.
Waa gartay. Maxamed Cismaan Daahiye, aad baa umahadsantahay, waa kugu soo noqonayaa. Marka hore daawadayaal, waxaanu jecelnahay in aad nala daawataan waa khudbadihii amaba hadaladii dhalinyaradii banaanbaxaasi isugu soo baxday oo dareenkooda iyagoo cabiraya ka jeediyeen. Marka hadalladaasi marka hore aan daawano, waxaa kaloo inoo soo socdo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo iyaguna kala qayb galay banaanbaxaasi oo khudbado ka jeediyey, balse marka hore khudbadihii iyo hadaladii dhalinyarada ay halkaasi ka yidhaahdeen.
Waxaan nahay, waxaan nahay, waxaan nahay, waxaan nahay, waxaan rabnaa, waxaan rabnaa, waxaan rabnaa cadaalad. Ma rabtiin? Kor u dhaa. Waxaan rabnaa dhawaqeenna derbiyada inay dudumaanaa la rabaa. Waxaan rabnaa, waxaan rabnaa, waxaan nahay gabdhaheena.
Ummadda, mustaqbalka dalka.
Wa inaa raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun, inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Walaalkeen Maxamed Sheekh Cali waxaan leenahay Ilaahay samar iimaan ha naga siiyo. Hal fariin ayaa dhallinyarada ummadda Soomaaliyeed u gudbinaya. Maxamed, rajadii Maxamed ma dhiman, rajadii Maxamed weli waa nooshahay, rajadii Maxamed weli waa nooshahay. Waxaa ballan ku qaadnay oo ballan naga ah iftiinkii ubax u ifinaya Maxamed inaan maanta wixii ka bilaawday aan rajo aan iska saarno awooddaysa, wixii uu jeclaa inaan suubinno, hooshiisana halkaas ka sii wadno. Waxaan mar labaad, mar saddexaad aan fariin ku faraynaa cadaaladda Maxamed ayaa u baahan nahay, jawaabaan u baahan nahay. Waxaan halkaan iskugu soo baxnay waa cadaalad. Haddii tan maanta aan ka jiifano ogooda dhalinyaro, qof maanta badbaadi doona magaaladan ma lahan. Saas baa nool dhabargoon doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Indhahana ka daawan doonin mas'uuliyad darada amni ee haysata guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool siiba caasimadda Muqdisho. Waxaan si degdeg ah ugu baahannahay in laga jawaabo. Waxaan si degdeg ah ugu baahannahay in laga jawaabo dilalka foolxumada leh ee loo geysto dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ugu dambeeyey walaalkeen Allaha u naxariistee Maxamed Sheekh Cali ee sida bareerka leh loogu dilay maalin cad bartamaha caasimadda Muqdisho. Sidaasi darteed waxaan dhammaan xafiisyada kor ku xusan ee uu ugu horeeyo laamaha cadaaladda qaranka, waxaan dhammaan xafiisyada kor ku xusan ee ugu horeeyaan laamaha cadaaladda qaranka ay u gutaan waajibaadkooda qaran, isla markaasina jawaab degdeg ah ka bixiyaan dilkii walaalkeen Maxamed Sheekh Cali muddo 72 saac gudahood ah oo ka bilaabata maanta oo taariikhdu tahay 5ta bisha Agoosto 2018, si loo helo isku hallayn amni iyo wada shaqayn u dhexeeya shacab iyo dowladda. Dhallinyarada waxaa ka go'an qodobada hoos ku xusan. 1, in la helo cadaalad gaarta muwaadin kasta oo Soomaali ah oo ugu horeyso in.
Waa tahay, waxay ahaayeen hadaladii dhalinyaradii isugu soo baxay banaanbaxaasi oo dareenkooda ku aadan dilalka dhalinyarada magaalada Muqdisho loogu geysta ay ku cabirayeen. Mas-uuliyiin kale ayaa inoo soo socda iyaguna oo ka hadlay banaanbaxaasi. Maxamed Cusmaan Daahiya ku noqonaya. Maxamed, markaynu eegno banaanbaxaasi dhalinyaradu de waynu aragnay, yaa mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ama maamulka gobolka Banaadir ha ahaadaan oo kala soo qayb galay oo inta aad ku sugnayd ay indhahaadu qabanayeen?
Dabcan mas-uuliyiin baa joogtay oo fara badan oo banaanbaxa ka soo qayb galay. Waxaan ka xusi karaa guddoomiyaha degmada Hodan oo kale oo dabcan maamul gobolka Banaadir ka socday. Senator Ayuub Ismaaciil baa ka mid ahaa raggii ka soo qayb galay. Dabcan ciidanka naftirkooda waxaad mooday saraakiil naftirkooda inay jireen. Marka siyaabo kala gedisanaa looga soo qayb galay.
Waa gartay.
Ma ahayn mid dhalinyaro keliya ku kooban oo haweenkii iyo qaybo kala gedisan, maamul iyo bulshada qaybaheeda kala duwan intaba way isugu jireen, oo banaanbax wuxuu ahaa aada loo soo agaasimay oo nabdoonoo inta badan haddii ummadda Soomaaliyeed wax lagu fahansiin karo ay wax ku fahmi karto.
Waa gartay Maxamed, marka mas-uuliyiintaasi dhalinyarada banaanbaxa kala soo qayb galay ee dareenkooda ku cabirayeen dilalka dhalinyarada Muqdisho lagu geysta, boqolkiiba imise ayaa la dhihi karaa waxay ahaayeen dhalinyaro? Waxaan ka hadlayaa mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay banaanbaxa.
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Mas-uuliyiinta ka soo qayb gashay laftirkooda waxay ahaayeen dad dhalinyaro ah, ma ahayn dad odayaal ah ama waxay ahaayeen dad da-du ay ka muuqato, dhalinyaronimadu ay ka muuqato, oo aad moodona dabcan si gaara inay dhalinyartu ula shaqaynayeen oo aada ugu xumaayeen, oo wax waliba oo dhalinyarta inta badan sameeyaanna jecel haddii ay wanaagsan yihiin inay ku kaabaan, haddii ay noqoto dhanka maamulka gobolka Banaadir, haddii ay noqoto dhanka dowladda federaalka intaba. Marka dadka yimaaday mas-uuliyiinta inta badan waxay u badnaayeen dad da'yar oo dhalinyarada ka mid ah.
Waa tahay Maxamed Cusmaan Daahiye, waan kugu soo noqonaya. Markaana daawadayaal waxaynu jecelnahay in aan daawano khudbadihii markaasi ay ka jeediyeen banaanbaxaasi mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ka tirsan ee markaasi kasoo qaybgalay banaanbaxaas oo ay dhalinyarada ku muujinayeen dareenkooda dilalka dhalinyarada markaasi magaalada Muqdisho lagu dila ku aadanaa. Waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiintaasi Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf oo ka mid ah Baarlamaanka aqalka sare ee dowladda Soomaaliya iyo weliba guddoomiyaha degmada Hodan Cabdixakiin Dhagajoon.
In looga baahan yahay hay-adaha dowladda inay ka jawaabaan cabashooyinka dhalinyarada, inay ka jawaabaan, inay keenaan wax caddeyn u ah waxa dhacaya oo ah dadkii ka dambeeyey falalkan sharci darrada ah. Haddii aan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa naga go'an amana laga rabaa inaan qayb ka qaadanno. Dadka la dilaya waa dadkeennii, waxa dhimanaya waa annaga, waxa maalin walba xabaalaha iyo qabuuraha loo sii wado waa annaga. Waa inaan iska kaashannaa kuwa noocaas ah ee aan damiirka lahayn, ee arxanka aan lahayn, sidii aan gacan bir ah aan ugu qaban lahayn. Gaar ahaan reer Muqdisho waxaan leeyahay, maalin walba waxaa hortiina lagu laayaa, maalin walba waxaa hortiina qabuuraha loo qaadaa dadkiinni indhaha ahaa, dadkii idinkugu aqoonta iyo caqliga iyo maskaxda badnaa ee dalkan ugu talagalay inay wax xun ka beddelaan. Kii enerjigiisa, maskaxdiisa iyo cilmigiisa geliyey inuu wax soo kordhiyo, haddii maalin walba la dilo aan fiirsanno, waxna qabanaysa ma ahan. Waxaan mar kale cod dheer ku celinayaa laamaha ammaanka, cadaaladda, hay-adaha amniga oo madaxda qaranka ugu horrayso inay baaqan sida ugu dhaqsiyaha badan uga jawaabaan. Hadduu Alla idma, annagana waa la xisaabtami doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Ama aan ka hadalno dilka bulshada Soomaaliyeed maalin walba loo geysanayo oo ugu dambeeyey walaalkeen Maxamuud Sheekh. Waxaan rabnaa Maxamed Sheekh, waxaan rabnaa in arrintaan aan joogtayno. Waxaan rabnaa inaan kooxahan yacni caadaystay daadinta dhiigga dadka walaalaha ama dadka muslimiinta Soomaaliyeed in aan meel uga soo wada jeesanno. Waxaa la gaaray waqtigii aan la xisaabtami lahayn ka dhalinyar ahaan. Waxaan rabnaa inaan si wada jira ula dirirno. Halkaanna waxaan uga tacsiinaynaa walaalkeen Maxamed Sheekh iyo dad kale oo walaalo Soomaaliyeed oo lala duugay. Waxaan rabnaa marka in annagoo wada jir ah oo iskaashanayna, maadaama dhallinyaradii haldoorka halka ay iskugu imaadeen, inaan aragti guud ka wada yeelanno, inaan ka soo horjeesanno kooxaha caadaystay dhiigga dadka Soomaaliyeed. Waana mahadsantihiin.
Waa tahay, mas-uuliyiintii kala qayb gashay dhalinyaradaasi banaanbaxa ayay ahaayeen kuwa. Waxaa inoo soo socda war-saxaafadeedkii dhalinyarada ee banaanbaxaasi dhigayay ay soo saareen oo markaasi mid ka mid a dhalinyaradaasi uu aqrinayo. Waxaan ku noqonayaa Maxamed Cusmaan Daahiye oo qayb ka ahaa wariyaashii ku sugnaa banaanbaxaasi markii uu dhacayay. Maxamed, weli barnaamijkii dareenka bulshada ayaynu ku guda jirnaa. Bal guud ahaan markaynu eegno banaanbaxaasi dhalinyaradu ay dhigeen, ay kaga soo horjeedeen dilalka dhalinyarada magaalada Muqdisho ee siyaabaha kala duwan loogu dilo, maxaa banaanbaxaasi uu ka bedeli karaa?
Horta Cabdiqaadir, banaanbaxa noocan iyo kale waa banaanbixii ugu horreeyey guud ahaan magaalada Muqdisho ama dalkoo dhan aan oran karaa oo dhalinyaro Soomaaliyeed inta isku tagto ay sheegaan inay kasoo horjeedaan dilka dhalinyarada, isla mar ahaantaana ay isku damqadaan. Marka banaanbaxa noocan oo kale waxaa inta badan ay dadku sheegeen, maadaama dhalinyarta horey aan u samey jirin banaanbaxa caynkan oo kale ah, in isbedel dabcan uu keeni karo, maadaama wax walba oo dhalinyarada Soomaaliyeed dhaca ay dhibaato u keenayaan oo ay dhalinyartii noqotay geedka ugu jilcan geedaha, oo dabcan dhibaato qaraxa ahaato ama siyaaba wax walba oo magaalada Muqdisho ka dhaco ama gobollada dalka dhaca, waxay noqotay qof dhalinyaro inuu wax ku noqdo ama ku dhaawacmo ama uu ku dhinto. Marka tii baa keentay xanuunkii bay dabcan la adkeysan waayeen. Marka tii bay isku celin waayeen oo banaanka usoo baxeen oo ilaa dabadda ka yimaadaan ay gaartay. Marka welina Muqdisho noocan oo kale dabcan dhalinyaro suguma imaan. Marka waxay noqon doontaa tani, inkastoo la filayo wixii ay bedeli lahayd in la arko, laakiin dadka Soomaaliyeed waxay leeyihiin wax badan bay bedeli kartaa haddii ay xaaladdu sidan kusii socoto.
Waa tahay Maxamed Cismaan Daahiye, aad baad u mahadsan tahay. Weli daawadayaal waxaad la socotaan barnaamijka dareenka bulshada oo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya si toos idinkaga imaanaya. Somali Cable ayaad weli naga daawanaysaan. Markaana waxaynu daawanaynaa oo aan jecel lahay inaan aad nala daawataan war-saxaafadeedkii ay soo saareen dhalinyaradii magaalada Muqdisho isugu soo baxay ee banaanbaxa ka dhigay, iyagoo markaasi ka dhiidhinayay dilalka dhalinyarada magaalada Muqdisho loogu geysto ay kasoo horjeedeen, iyadoona dhalinyaradaasi laga dareemayay sida ay kaga soo horjeedaan dilalka dhalinyarada magaalada Muqdisho loogu geysto ay ku jiraan kuwa kaxeeya mootobajaajka oo waayihii dambeba dhalinyarada markaasi u noqotay shaqo abuur. Mid ka mid a dhalinyaradii banaanbaxaasi markaasi isku soo dubariday ayaa war-saxaafadeedkan warbaahinta u akhriyay kadib banaanbaxa.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, ku xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiisyada labada gole, Xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo guud ahaan hay-adaha dawliga. Ku xildhibaanada golaha shacabka, golaha aqalka sare, maxkamadda sare iyo guud ahaan laamaha cadaaladda qaranka. Ujeeddo: helista cadaalad dhab ah. Annaga oo og marxaladda kala duwan ee uu dalka soo maray, islamarkaasina markhaati ka ah xaaladaha amni ee uu dalka ku sugan yahay maanta, sidoo kalena aan u soo waayo joognay dhibaatooyin badan sida dagaallo sokeeye, abaaro, mustaqbal la'aan, waxbarasho la'aan iyo caafimaad xumi, tahriib iyo barakac aan kala har lahayn. Intaas iyo in ka badan oo ay sababtay dowlad la'aan ayay dhallinyarada Soomaaliyeed u soo dhabar adeegeen ayna ka soo gudbeen iyaga oo kaashanaya rajo abuur, qanaaco iyo Waddani jacayl. Annaga oo og xaaladda amni ee uu dalka ku sugan yahay, dhibaatooyinka iyo marxaladaha dalka, ayaa waxaan halkan si dhiiran oo aan la gambasho lahayn uga dhiidhinaynaa dhacdooyinka maalinlaha ah ee sida bareerka ah loogu laynayo laguna beegsanayo, islamarkaasina lagu abuuray lagu dabargoynayo dhallinyarada kuwooda rajada abuura ee guud ahaan dalka ku sugan, gaar ahaanna magaalada tan ee Muqdisho. Waxaan halkan isugu soo baxnay in aan si bareera u caddayno in aan marnaba raalli ka ahayn gaboodfallada kala duwan ee loo geysto shacabka Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaan si cod dheer leh u caddaynaynaa in maanta wixii ka dambeeya dhallinyarada aysan aqbali doonin, ayna aqbali doonin, indhahana ka daawan doonin mas-uuliyad darada amni ee haysata guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool siiba caasimadda Muqdisho. Waxaan si degdeg ah ugu baahannahay in laga jawaabo. Waxaan si degdeg ah ugu baahannahay in laga jawaabo dilalka foolxumada leh ee loo geysto dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee ugu dambeeyey walaalkeen Allaha u naxariistee Maxamed Sheekh Cali ee sida bareerka leh loogu dilay maalin cad bartamaha caasimadda Muqdisho. Sidaasi darteed waxaan dhammaan xafiisyada kor ku xusan ee uu ugu horeeyo laamaha cadaaladda qaranka, waxaan dhammaan xafiisyada kor ku xusan ee ugu horeeyaan laamaha cadaaladda qaranka ay u gutaan waajibaadkooda qaran, isla markaasina jawaab degdeg ah ka bixiyaan dilkii walaalkeen Maxamed Sheekh Cali muddo 72 saac gudahood ah oo ka bilaabata maanta oo taariikhdu tahay 5ta bisha Agoosto 2018, si loo helo isku hallayn amni iyo wada shaqayn u dhaxeeya shacab iyo dowladda. Dhallinyarada waxaa ka go'an qodobada hoos ku xusan. 1, in la helo cadaalad gaarta muwaadin kasta oo Soomaali ah oo ugu horeyso in cadaaladda la soo taago ciddii ka dambaysay dilkii walaalkeen Maxamed Sheekh Cali, Allah u naxariiste. 2, in la helo isla xisaabtan dhab ah oo u dhaxeeya shacabka iyo dowladda, gaar ahaana hay-adaha ammaanka, oo ka bilaabanaysa isla xisaabtanka walaalkeen Maxamed Sheekh Cali oo aan jawaab degdeg ah ku doonayno. 3, in la helo dhallinyaro u taagan samata bixinta dalka oo aan u taagnayn dabargoynta jiilka cusub iyo rajada Soomaaliyeed. Baaqa gunaanudkiisa wuxuu leeyahay sida tan: waxaa hubaal ah in dhacdooyinka noocan oo kale ah ay midaynayaan awoodda dhallinyarada, isla xisaabtanka, isxilqaanka iyo wax ka wada qabashada xaaladaha kala duwan ee dalka ka jira, siiba helista ammaan la isku halayn karo iyo cadaalad loo siman yahay. Hawshan dhallinyarada Soomaaliyeed waxay u xil saaranaysaa guddi dabagala. Haddii jawaabahaas degdeg loo heli waayana, waxaan iskugu soo noqon doonaa sidaan iyo si ka ballaaran, annagoo weli jawaab doon ah hadduu Ilaahay idmo.
Waa tahay daawadayaal, war-saxaafadeedkaasi ay soo saareen dhalinyarada markaasi banaanbaxa Muqdisho ka dhigayay ayaanu u dambeeyey barnaamijka dareenka bulshada oo telefishinka Somali Cable ka daawataan, iyadoo markaasi barnaamijkuna uu yahay mid inta badan dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeedba loogu talagalay in ay dareenkooda ku muujiyaan. Toddobaadkan waxaan kusoo qaadanay banaanbaxyo magaalada Muqdisho ay ka dhigeen dhalinyaro isa soo abaabulay oo markaasi kasoo horjeeday dilalka dhalinyarada magaalada Muqdisho Ugu geystay. Waxaa barnaamijka igala qayb galay inta uu soconayay Maxamed Cusmaan Daahiye oo qayb ka ahaa wariyaashii ku sugnaa banaanbaxaasi. Tan intaan ku kulmi doonana daawadayaal barnaamijkan kan xiga, waa anigoo Cabdiqaadir Cumar Cabdulle iyo weliba Faarax Maxamed Aadan oo xagga kaamirada intuu barnaamijka socday inoo duubayay, iyo weliba Shaafici Cismaan oo xagga farsamada barnaamijka noogu jiro. Isku duuban waxaan idiin leenahay waad ku mahadsantihiin daawashadiina habboon. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.